Weligaa ma aragti Voyager 1 iyo Voyager 2, dayax gacmeedyada ugu horreeyay dhulka laga diro, iyagoo inay wax kasoo bartaan loogu talagalay, sidii oo Jupiter ama Cirjiirsa u taqaanaan iyo Saturn labadooda? Hadda wuxuu sii dulmarayaa Jupiter ayuu dulmarayaa. Jupiter sawirada ugu horreeyay oo kasoo diray 79-kii, 1979-kii, sawirada ugu horreeyay laga helay Jupiter asaa soo diray, aad u qurux badnaa. Laakiin hadda sawirada hadda lasoo dirayo way ka gedisan yihiin. So kani waa Voyager 2 ugu, wuxuuna wadaa Voyager 2, wuxuu wadaa maclaha golden waxay dhaha, wuxuu ugu yeeraan oo disk ah bayro oo sidii cajalada camal u wareegsan ayuu wada, waxyaabo badan ku duuban yihiin. Waa aragtin, haddana wuxuu sii maraya Saturn ayuu dusha ka sii maraya. Saturn asaa sawiro badan iyo ringi inuu leeyahay asaa soo diray, waxyaabo badan oo ringiga Saturn xataa waxyaabo ka samaysan yahay asaa laga ogaado. Wax badan lama ogeyni waagi hore, telescope lagu fiiri jiray, laakiin sawiro badan oo kasoo diray. Wuxuu sii maraya Uranus. Uranus isigana sidoo kale aad u qurux badan yahay, kuwooda ugu weyn, kuwa ugu dambeeyey oo planetyada idinkaga sheekeynaya ayuu ku jiraa asagana. Insha Allah waxaa dad video kasoo diyaarinaya Neptune. Hadduu tagayaa Neptune, adiga su-aal ma isweydiin kartaa? Ma isweydiisa haddii la dhaafo Neptune ugu dambeeya, sax? Meerayaasha markii la dhaafo meerayaasha maxaa jira dhinacaas jiro? Haddana intee jira masaafo ahaan dhulka inta uu jira? Kan waa Neptune, video idinkaga soo diyaarinaya. Neptune waa meerayaasha ugu dambeeya ay idinka sheekeyn doono meerayaasha. So meeshaas markuu gaaro wuu istaagaya, laakiin maxaa ka dambeeya? Su-aal ma isweydiis weligaa? Haddaba kan waa meeraha ugu dambeeyo la aaminsan yahay meerayaasha, inkastoo Pluto ay dhahaan meero, laakiin meero ma ahayn. Dad qaarkood meero waayo, dad qaarkoodna meero maaha. Meero waxaa laga wadaa wax kasta qoraxda ku wareego waa meero. Qoraxda meerayaal dhulasha camal ku wareegaan, dhagxaan aad u weyn ku wareegaan, kuwaasna meero looguma yeeri karo. Laakiin Pluto waxay ugu yeeraan qaarkood waa meero, qaarkoodna meero ma adi murna ka taagan. Insha Allah asna waa kasoo hadli doonaa markii kan aa idiin soo diyaariyo video. Haddaa maqashay, Neptune waa kana meeraha ugu dambeeya, aad u qurux badan yahay, colorkiisna waa blue. Wuxuu colorka saan u yahay, muxuu ka samaysan yahay, intaba video idinkaga soo diyaarinaya hadduu al yiraahdo. Haddaba diagramkan ayaa idin tusinayaa. Waxaa aragtiin Voyager 1 waa kaas, Voyager 2 na waa kaas. Kan ka hadlayna maanta waa Voyager 2. Labadoodba wax masdhamaan, wax saas buu kala fogo. Voyager 2 hadda masaafaan dhulkan wuxuu jiraa kuleeyihiin 13 billion miles ama 21 billion kilometer ayuu u jira dhulkeena masaafo ahaan intoo qoraxda u jiro waaye. Waa aad uuna uga fog yahay markii oo la fiiriyo masaafo ahaan, laakiin masaafada hawada sare markii loo fiiriyo waa wax yar. Waa aragtiin, fiiri, qoraxda waa taas, asagana waa kaas. Welina wuu ka baxay. Dad qaar waxay dhahaan wuu ka baxay masaafo ahaan, wuu ka baxay meere, macnaha inta qoraxda iftiinkeeda ku egyahay, laakiin weli meesha qoraxda iftiinkeeda gaarayo weli muuna dhaafin. Dad qaar waxay dhahaan solar systemkeenu wuu ka baxay. Waa run, solar systemkeenu wareega ugu dambeeya waa Neptune. Neptune haddoo dhaafo, solar systemkeenu wuu ka baxay, banaanku ka taagan yahay. Wuxuu gaaraa asteroid belt waxaa la dhahay oo sii maraya iyo wixii kale sii dambeeya. Insha Allah video idin kaga soo samayn doonaa, laakiin masaafaan intaas uu jira. Asina waxaa la jiray 1977-dii, ilaa haddana wuu sii socdaa. Waxayna ku dhow yihiin labadooda waa almost 50 sano ayay ku dhow yihiin. U fiiri, waa 50 sano meena dhaafin. Meeraha ugu dambeysa ay taagan yihiin waa albaabka laga baxo solar systemkeena, waa 50 sano waa bis. Haddii la xidigaa la aadaa ka waran oo qalabka maanta ah haysan xidigaa ku aadayna? Allahu aclam. Waa masaafadaas, waa 50 sano ay ku qaadatay inay ka baxaan. Waa human, bani aadanka already waa qofki markuu soo da'daas lagu diro 50 sano, waa bani aadanka xilliguu ku gaboobi lahay waayo. Maasha Allah, wallahi waxyaabaha qaarkood markaa spaceka fiiriso, Alla subxaana wa tacaala markuu ku dhahay bani aadam waxa uu talagalay inay ku noolaadaan dhulkan aa lagugu talay, kama bixi karta markii lagu dhahay, been maaha. Masaafo wax kasta aa isticmaasho, qalab kasta oo aa isticmaasho, ma laga yaabo xidigaha in la gaaro. Waa habeenkii xalay tagay. Dad badana u malayna xidigaha qalab kasta waa lagu gaari karaa. Xidigaha intaan la gaarin ka hor in laga baxo solar systemkana waxay ku qaadanaya bani aadamka 50 sano ayay ku qaadanaya. Weli xataa 50 sano mayna gaarin, weli wuu sii socdaa, muuna ka bixin solar systemka. Dad qaar waxay dhahaan solar systemkana ma ka bixin weli, meesha ugu dambeysa sii maraya waa Neptune buu saas sii dhaafay. Insha Allah video idinka soo diyaarinana, videoga melfiguna gaarsiiya. Waana mahadsan.